Soomaaliya xaqiiqada ugu dambaysan kaa dabageynaya. Madaxweynihii Faransiiska caawa wuxuu joogaa Itoobiya joogaa. Intaas oo malaayiin ah oo adduun ah.
War Soomaaliya kama waxaan ka hadlaynaa Doolow wixii ka dhacay.
Dhagayso horta, horta u kaadi.
Doolow wixii ka dhacay walaal.
Doolow Doolow waa meeshay ku jirtaa, u kaadi, waa kuusoo degdegin. Hubka loo keenayo iyo diyaaradaha daroomka iyo adduunka loo keenayana waxaa loo keenayaa dhulkan siyaasiga ba'ay uu dhex taagan yahay. In adeerow, markaad saaka tiri Fartaag oo shalay Axmed Madoobe uu kuraasta inta u xoogay oo adigu aad ka qayla dhaaminayso, aad waa waray, waa waray, waa waray aad lahaydood aad caayaysay, miyaa saaka dheeman noqday?
Walaal, walaal, wax toobiga ku soo noqo.
U kaadi. U kaadi toobiga, u kaadi da toobiga anaa kugu soo noqonaye.
Toobiga ku soo noqo.
Inaamu Maxamed Caliow ama
U kaadi.
Maya, toobiga walaal,
qolka uunso oo iska
Ama
toobiga.
riwaayadayso ama lagaaga tudhi maayo hadallada xamil anaaba kuwaadhi saasay tahay.
aan kaa tagna ama aan wax isku sheegno. U kaadi ina adeerow, ninka ilmaha horta lagu laayay Doolow iyo dadka Doolow lagu dilay iyo Soomaalida iyo kuwa Raas Kambooni la geeyey intaba waa dhalinyarada iyadoo oo dabka lagu shubayo, oo aad iyo aad baan anigu uga xumahay. Ilaahay baan ka baryayaa dhalinyaradan dabka lagu shubayo inuu caqliga fooraro Ilaahay u soo dejiyaan Ilaahay ka baryayaa. Maxamed Cali oo gobolkan aad ka sheekaynaysa, naagtii aniga shaqada u tagtay baan ahay, iyadoo la duqaynaya 9 saac oo habeenimo dhex taagnayd baan ahay. Qarannimaana ku taagnaa, markhaati baad adigu iigayd, adigu meelaha baabad ka ququdbadaynayso adoo baasaboor guduudan haystaadan teginin. Okay, Axmed Madoobe iyo Masar markuu meel wada yimaadaanna Axmed Madoobe baan raacayaa. Itoobiya iyo Masaari markay saaka meel soo wada galaanna Etoobiyaan raacaya, is my brother leh, because asagaa jiiraan ila ah. Maxamed Caliyow, Etoobiyadan aad ku qafiifaysta Xasan Sheekh waa ninka.
Okay walaal, firi, adoo raalli ah, annaga dhiigga iyaga korkeeda kuma kaabeyn karan kartid. Kuma gabar firi, firi,
Maxaan kugu kaambeyn garaynaya oo aad haysato?
Ma Ethiopia dadkeena
haddaad ogaadeen tahay,
Iska xajiso
qabsanaysa see u raacaysaa?
haddaad ogaadeen tahay waa ku firi,
nacla waryaa roob,
No,
haddaad
waryaa roob dhacow,
ogaadeen
ogaadeen tahay waa ku ogolaan
roob dhacow.
iyo ogaadeen waa dad Soomaaliyeed.
lahaa.
Ogaadeen waa dad Soomaaliyeed.
Idhagayso horta, idhagayso habe, haddaad ogaadeen tahay waxaa weeye oo weliba Maxamed Subeer tahay waa ku ogolaan lahaa, laakiin Itoobiya
No, ogaadeen iyo Mareexaan seebay ii yihiin aniga Soomaaliya seem ii ah.
Xajiso waranka,
carruurtayda laysay
Waryaa, waryaa,
xajiso roob
kaa
maya, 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 maya,
dhacow.
ogolaan mayna. Raalli aho walaal,
maya, maya.
Ma Ethiopia dadkeena qabsanaysa see mar uu ku taageeraysaa?
meelaha kale kaga sheekay, meelaha kaga sheekay walaal. Itoobiya haddaad taageersan tahay Xasan aad adig ku talla, laakiin dhiigga iyaga kuma kaabeyn garin kartid. Gabar diraa tahay, waxa is haysto waa niman Daarood ah, niman Daarood ha is
Faruna iskaga jirtaa gabadha anaa abtigeeda anaa dhalay.
Shalay maxaad lalahayd?
Abti furunta ka soo baxa.
Waryaa gabadha hadalka uga baxay gumeednimada iska daa.
niman Daarooda ha is haysto. Maya, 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 Etoobiyaan taageerayaa anoo saaka maatadeeda meydkooda taallo, maatadayda taallo iyo waa is haynaa.
Gabadha uga bax hadalka. War shalay sawdigii nagu lahaa maa waxa weeyaan.
Adu daba dhalifaata waa hadli kartaa ma dushaayo, laakiin gabadhaasi gabar waxaa weeye surro ah, qabiilkeeda iyo danteeda ha ka hadasho, laakiin ma aqbalayno in dhiiggayaga ay ku dul kaambeyn garayso ay tiraa Etoobiyaan jeclahay.
Hadee waayahay marka maada noo sheegin qolka inaad
Adigu cadowgaad la socota, adigu waa hadli kartaa, adigu waa hadli kartaa,
Laandheere laandheere dhalay.
inaad
Maxamed
waa is haynaa,
erday inaad dhegeyso, inaad
Cali waa saasan tahay, waa saasan tahay, waa saasan
adigu waa is
dhegeysto,
tahay.
haynaa, adigu waa
Ah.
inaad dhegeysta.
is haynaa, adigu isdifaac, maxaa gabadha u gabanaysaa?
Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax hadalka, ka bax hadalka, ka bax, ka bax hadalka.
Isdifaac adiga.
Waaye horta niyo Maxamed Cali waxaa ku dhibaya inaad erow waxaa la yidhi haddaad aragto daanyeer laan haysta oo aan soo dhacaynin bali horta meel adag buu haystaa jirid. Niyo waa annagu horta jirid siyaasadeed masiiri ah oo adag oo qabiilka aad u qaynaaninaysa haddii lagu toostoosinayana waxa weye ku qotomta oo waxa weeye waxa halkaa ka jira waad ogtahay, waxa kaa qaylisiinaya habeen iyo maalin waa qabiil. Hadday noqoto marka siyaasad qabiil iyo caqliba ku dhisan horta waa teenna. Idinka tiinnana waa midda maalinna madaxweynihii waddanka ugu sarreeyey uu Abiy Axmed madaxa hoos dhiganayo ee ay ka yaabayaan warqadaha dowladuhu ka soo saarayaan ee ka yaabayaan waxa weeye ma taqaannaa rogay waxaan kada xitaa naguma soo warcelimana ninkaan u helin garabka siin. Waa taa Etoobiyay dad noolaa, bal kaalay Jubbaland dadkan jooga noo baabi'i, annaga waxaad rabno haddaad noo samayso waxaad doonta qaado, adaa soo saxeexay. Habeennimadii markaad sawirkaasoo foorareen oo madax hoos dhigateen aad aragtayna hadalkeennii adig iyo aniga isuu keen dambaysay wuxuu ahaa inaad tahay madaxweynihii Jubbaland baa Itoobiya maanta la shirayoo wuu isbedelayoo warbaahintaa lagu soo waxayoo hadday cagtaydan marinaysaa Itoobiya. Adiga waa hadalkii ugu dambeeyey waxaad tidhi dib kuu salaami mahayo haddii aad mar dambe aad aragtaan Gedo ayuu soo gelinaya Axmaaro. Ma shalay baad waalayd kowdhe mise maantaad waalantay? Hadalkaan kugu yidhi ma taqaannaa? Waxaan kugu yidhi yaa sababay baan kugu yidhi haddiiba heshiiska aad saxeexdeen maadaama uu yahay mid ku salaysan shalay markaan Jubbaland wada soconnay wax kuma saxeexaynin, dee laan adag baad haysatay baan kugu yidhi.
Etoobiya waxay u arkaysaa inayba tahay Jubbaland mucjiso. Puntland baa mucaaraday, intii kaloo dhan baa mucaaradsanayd, Jubbaland baa la jirtay. Xasan Sheekh Maxamed waxbinu saxeexa uu diiday. Jubbaland bay isku dhaceen. Xasan Sheekh Maxamed madaxuu dhigtay. Waxaa kugu tusaale kugu soo qaatan kugu yidhi marka habeenkii, war Somaliland sow 20 kilomitir oo badaan kaaga iibinaynaa, sababta ka yeedhisay u tiri ama dariiqada umar soo ictiraaf raadis mayna ahayn. Haddii baan kugu yidhi habeenka ictiraafka Somaliland ay u baahan tahay dhan Etoobiya ay hayso 20-ka, markay hesho badda laga wada hadlo, ma ku wareejinaysaa? Maya, way ku sii adkaynaysaa. Sababtu maxay tahay? Hadday Somaliland waddan la ictiraafsan yahay tahay, badkama inay iibiseen. Duruufta see meesha looga saarayaa marka taalla? Qofka duruufta wax ku helo kama saaraya meesha. Sababtoo haddaan taa Somaliland badday sii, duruuf bay ku heshay, haye ictiraaf baan ku siiyey, adduunkii baa nuclear siiyey, hub bay heshay, dal la seemay qoonsaa kama haysan karta bad. Sidaa iyo darteed waxaan kugu yidhi shalay haddiiba wax kasta wixii uu ku waayey bad Abiy Axmed Jubbaland markii la jirtay la mari siin waayo Soomaaliya, caawa Jubbaland ay kasoo hortimidayna uu madaxa hoos dhigtay, dee Etoobiya waaba inay iskala jirtay un hadda kadib mar walba waa inay la jirtaa. Waxa weeyaan Jubbaland ayay noqonaysaa. Aadna waxaa tii no, saa ma noqonayso, heshiis dawliyaa la galay, heshiis qaranaa la galay, waa ku wareejinay, waa la sifaynayaa, Etoobiya garabna siinaysa. Etoobiya is Etoobiya marna ma noqoto walaal, marna ma noqoto isteex. Annagu madaxana ma hoos dhiganno, madaxana ma hoos dhiganno. Waxaa weeyaan wixii adigu hadday doodaadu ay tahay maanta Etoobiya meesha ka dagaalantayna, adaa lagaa rabaa qiimahaaga iyo qadarkaagu meesha uu gaadhay inaad ku quus qaadato oo aad tidhaahdo war madaxii dhigta, warisbaldhaqiyi ummadda ina laa idhi u dabciyi, sawirro layga duubay, Urdugaan igu dhega hadlan, Afarqi kala dhimanay, Siisii warkiisa daa, ummaddii Soomaaliyeed ee nacday, waxna caawa xeerada kuma haya, still wixii liiguma hoggaansamin. Qofku hadduu isbahdilo oo siyaasadda isku bahdilo oo qab yeelan waayo, noocaasaa loola dhaqmaa. Qodobkaan ku gabagabaynaya wuxuu yahay in adeerow, Soomaaliya dowlad haystaa ma jirto. Cid cid u dowladayn karta ama qof maanta Soomaaliya oo dowlad meel joogta oo meel joogtahay ma jirto. Hadday haddaba aysan dowladi jirin, sow qabiil maaha waxaad ka hadlaysaa? Qabiil markuu yahay haddaba waxaad ka hadlayso, annagu qabiil waxaan u nahay. Bal hadda eeg warkeenu siduu u cadyahay markuu yahay shaygii macnaha aynu qabiil u wada hadalle markuu yahay. Anagu qabiil waxaan u nahay Ogaadeen, Kuubade, Kablalax, adane Mareexaanaa tahay. Waa intaa inaadeen wax kale dadka kale iyo Itoobiyada iyo waxa soo hadhay maalin aday ku raaci, maalin anay ila jiri, maalin kan kale ila jiri, waaba intaaba inaadeen. Wabillahi tawfiiq.
Okay, mudigal marka, mudigal horta, mudigal horta. Nin weyn oo inta hadalkiisa sumad u yeelan waayey ama toobiguu rabo inuu ka hadlo ama inuu isdifaaco ama inuu nidaamka iyo waxa uu aaminsan yahay difaacdo kari waayey, ee aniga halkan been ila soo fariistaata. Beentaad ila soo fariisataa waxaa ka mid ah Etoobiya Maxamuud Siisa wataa kuma odhan. Bal fiiri inaad jaahiltaan kuu sheegaa, dhegeyso, oo aadan waxba fahansanin, waxa aad difaacaysana aadan garanayn. War anigu Etoobiya in ay maanta dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed ku soo xadgudubtay baan barnaamijkan ka hadlaya, noocaas buu ahaa. Etoobiya inay burburtay oo la adeegsanayaan sheegay. Etoobiya hadda dagaalkii Arabka ku qaaday xogtii ma haysaa? Ee Liyu Booliska ay galeen xogtiisa ma haysaa? In dagaalkii Ceergaabo markuu dhacay in ciidamada Liyu Booliska lacag la siiyey $1 milyan, ninka la yidhahdo muxuu ahaa Gafaydhe uu dagaalka halkaa furan waqooyiga looga furo, nimanka la yidhahdo Isaaqa ee galbeedka looga furaa laga shaqeeyey. Etoobiya fadlan ku shubay ahayd. Operationka maanta Etoobiya ay samaysanay waa $200,000. Fiiri, waa $200,000 ee ninkii xiirana ah garaha la siiyey, kii bilgeerka qabrigooda cabeen lana soo galay. Marka ay qarannimo taagan tahay, adigu Ogaadeen baa tahay. Maanta Ogaadeen gacanta ma ku haysaa? Ma Ogaadeen baad rabtaa inaan kuu dilo? Ma Ogaadeen baad rabtaa maanta Ogaadeenkii maanta ku soo qabanaya ku dhahayay reer Cabdullah tahay, maxaa badhaadha ku keenay, kuleetiga kugu dhegayey baa rabtaa inaan kuu caayo? Saaxiib, maanta adigu Maxamed Subeer baad istaagtay, Ogaadeen waa kala dhimateen, halkaasaa taaganta, qof qaawan baad tahay. Maanta waxaad maraysaa inaad dadka tirahdo Allah Ogaadeenna waa iga soo horjeedaa, Mareexaanna waa i difaacaya. Halkaan Cabdallah ka hadlayo, Tolomagaa hadlayo, waxay leeyihiin annagu eedaysane Madoobe waa soo qabanaynaa.
Makaahil baa maqaabul baa hadlaya sidoo kale leeyihiin. Ma kuwaasaan ku cayaa? Ma kuwaasaan idhahdaa marka kuu dilaa adiga? Ma dhacayso. Baasha bannaankay taalla ninka la yidhahdo, baashi ninka la yidhahdo maxay ahayd badushaayo. Xasan Sheekh Maxamuud baan kugu soo noqonaya marka. Nin Xasan Sheekh Maxamuud adaa shalay watay, adaa soo doortay, adinkaa wada socday, adaa madaxweyne ka dhigay, adaa codkii aad Farmaajo iyo Dani u diidda siisay. Aniga iguma xuuxin karta Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu qabiil baan ahay. Adiga oo Itoobiya intaa la dagaalamayay oo intaa ka daba qaylinayay, adiga oo fara maran oo calalo wato oo qaawan oo gacmaha madaxa ku wataad Jigjiga ka soo degtay, waadna isdhiibtay. Aniguna Itoobiya inaan taan la dagaalama adigana ku xoreeyaan yaan samaynaya. Saasaa Ilaahay noo kala uumay markaan aniga adiga nahay. Baqbaq kale looma baahna meeshaan. Inaan adigana ku xoreeyo, Itoobiyana aan nabar laba ilaabaana ku dhuftaan anigu samaynaya. Waayo awowgay baa samayn jiray, abulankay baa samayn jiray. Itoobiya maanta ninka 7 sane ka jaray awowgay buu ahaa. Kii weeraray ee ilaa iyo meesha la yidhahdo Adigrat iyo Adwa iyo meesha la yidhahdo Maqale iyo meesha la yidhahdo tegey awowgay buu ahaa. Amiirkii hilibka cayrinka qoran awowgay buu ahaa. Kii hilibka Itoobiya ka jaray 7 sane awowgay buu ahaa. Kii kale weeraray ee Harar Hawaas tegana adeerkay buu ahaa. Noocaasaan anigu ahay nigo. Saasaan Allah noo kala uumay. Marnaba anigu gumaysta ma oggolaanayo. Waxa aad raadinaysaa waxay tahay Itoobiya xadgudub bay soo samaysay. Xasan Sheekh Maxamuud waa dowladda Soomaaliya madaxweyne ka yahay. Mandatekaagu haystaa, kaygu haystaa, Soomaali mandatekeedu haystaa. Heshiis waa la geli karaa Itoobiya. Mutual respect, mutual interest, wax la yidhahdaa dunida ka jiro. Madaxweyne dal dhan xukuma hadduusan dowladda heshiis la geli karin, muxuu dalka ku xukumaa? Anigu waxaan idhi madaxweynuhu wuxuu dalkii heshiis buu Itoobiya la galay in Itoobiya badda ka wada ganacsadaan. Xasanna waa ninkii soo gaarsiiyey Madoobe intaa ummadda inuu ku waxeeyo. Haddii uu rabo inuu Madoobe kala tuuro, daqiiqada buu kala tuuri lahaa. Ninka u seegta dheeraynayo ee wadwado ee ciyaarsiinayo ee jookaynayo horta waa asaga. Waana waxyaalahan ku dhaliilayna ka mid tahay. Haddaba hadda iyo dan marka maanta Madoobe keligiisa ah oo halkaa taagan oo jifa ah, inaad maanta qolalkan ku arkaya adoo saareed waxaad kaga baranaysay Mareexaan baa difaacaya Madoobe, Ogaadeenna waa ka soo horjeedaan, halkaasay xaaladi maraysaa. Waxaa lahaa beerdulocsi baa la yidhahdaa. Lama baahna waxaas. Soo xaniya maadan sheegan, soo qabiil ma tihid, isdifaacoo. Axmed Maxamed Subeer buu caawa dhex fadhiyaaye, weliba Rooban buu dhex fadhiyaa, inaad ummadda ku dulhayn karto samay inta iyada ah. Tan labaad marka aan ku soo horinaya waxay tahay, war wixii caqli leh Mareexaan, annagu haddaan Mareexaan nahay, waxaan nahay dadka Jubbaland odagooda ah, madaxdoodii ah, laandheerahoodii ah, tiradoodii ah, ma taqaannaa mansabkoodii aan nahay. Laba dowladood oo Kukuuyo ee Tigree waa iskugu kaaya tegey, welina waxba waa nagaari waayin. War annagoo cabaadaynimaad aragtay diyaaradihii ku badnaabaa every single night la duqeeyey. Ma aragt Soomaali hadday ku dhecleed qolo kale, wallahi way ooyi lahayn. Dadka noocaa u adkaysiga badan baan nahay. Talada anigu aanu halgamayna halganka meesha u dhacay waa garanayaa.
Hadalka haddaa ku dhex ooyin 12-ka caawa qolkaad leedahay.
Maba fiiri, ha qaylin, waa ku siinaya hadalka.
Hadde Mike ha nooga dhigina, annaga hata inaan hadalnaan rabnaa, noo wareeji baasha meesha hadda Etoobiya dooda waxaa waa Etoobiya iyo Soomaaliya.
Adaa soo dhigay, adaa soo dhigay, ha adaa soo dhigay, ha waa soo wareejinaya. Itoobiya maanta duulaanka ay dalka ha dhegayso, maya dhegaysa haddii Itoobiya
Horta laba iyo laba hadalno, isaguma idiin dayn kara.
Haddii ma dusha labadiina bas hadaa wada hadasha, annaga ma fadhinayna de meesha aan kaga dhacno marka.
duulaanka ay dalkeenna ku soo qaaday oo weerarkay maanta ku soo qaaday, ciqaabteeda way la kulmaysaa, waana la dagaalamaynaa. Marka adigoo qaawan aniga ha igu soo cararin, orod ilmaadeeradaa ku noqoo badhaadha iyo soo xalli meesha liyaa Kulbiyow dadka aad kula dagaalamayso soo xalli.
Ka bax hadalka.
Aniga waxba ha igu soo noqonin.
Waay ka bax.
Tan anigu Itoobiya anaa iska difaaci jiray, shalna iska difaacaya, haddana difaacayo, adigana inaan ku soo qabto ogol.
Ah, waayahay, ka bax, ka bax hadalkan iyo qabiila qabiilaysanaysa kuma haysid.
Mar iyo mar waa hadalne, maxaa dhibo jira? Mar iyo mar waa hadalne, mar iyo mar waa hadalne, maxaa dhibo jira? Samaynta
Mar kale soo laaba haddaad doonta, iska ka ilaaliya. Mar kale soo laaba haddaad rabto, qolkaaga kugu imanaya.
Hadde ma duushaayo wixii Mike haddaa ka dhigtaan annaga.
Haddaad iga tagi leedahayna waa kaa tegayaa anugu.
bal u daaya, 5 daqiiqa qaadi waay, dad baa meesha nala joogay.
War Maxamed Cali oo salaamaya.
Inaadan warta Maxamed Caliow, horta hal arrin taariikhda waad ku gelaysaa. Ninkii horta ugu mayalka adkaa ama ugu adkaysimaha badnaa horta waa ku gelaysaa ilaa iyo.